Alxamdu lilah wathanaau lilah thuma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Iga qaada dardaarankan yar haddaad doonaysid inaad qof walaalka muslimka ah aad caawiso oo aad dabiibto ama aad ruqiyeyso ruqyada sharciga, ama ado naftaada aad doonaysid inaad dabiibto ruqyatu sharciya, intan gaaban oo mukhtasarka ah iga qaado. Adduunya aakhira adigana Allah kugu anfaco, inaad ummadda ku anfacdana Ilaahay ha kuu sababo. Maalin walba waaga kuu bari haddaad xanuunsan tahay, waxaad akhrisataa Suurat Alfaatixa 7 goor, 7 goor Suurat Alfaatixa bilaaw oo dhamay. Aayatul Kursiga waxaad akhrisanaysaa hal mar. Suurat Alikhlaas ama Qul Huwalle saad u taqaano waxaad akhrisanaysaa 3 goor. Suurat Alfalaq ama Birabilfalaq waxaad akhrisanaysaa 3 goor. Suurat Annaas waxaad akhrisanaysaa 3 goor. Kadib 3 marbaad waxaad akhrisanaysaa ducadan ah: Allahuma raba annaas adhab ilba's washfi anta shaafi laa shifaa'a ila shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama, 3 mar. Waxaa kaloo 3 mar akhrisanaysaa: Bismi illaahi arqiik wallahu yashfiik min kuli daa'in yu'diik wa min shari kuli nafsin aw caynin xaasid allahu yashfiik bismi illaahi arqiik. Waxaa kaloo akhrisanaysaa: Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, 3 goor. Waxaa kaloo akhrisanaysaa: Acuudu bikalimaati illaahi taamah min kuli shaytaanin wahaamah wa min kuli caynin laamah, 3 goor. Waxaa kaloo akhrisanaysaa: Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Iyaduna waxaa akhrisanaysaa 3 goor. Maalinkaasoo dhan ruqiyadaada waad qabtaa, waana isdabiibtay, dadkana waa ku dabiibi karaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Allah idinku anfaco, Allahna idinku caafiyo insha Allah dhammaantiina.